Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowm iddiin. Waxaan istaagay hal xadiid oo Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey. Salamata bin Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar ibn Khadaab waxa uu la kulmay Cabdullaahi bn Camr ibn Caas radia allahu canhuma, Marwo meesha la dhaa bay ku kulmeen. Kadib waxoogaa bay wada hadleen. Cabdullaahi bnu Camar baa iska tegey. Cabdullaahi bnu Cumar in yar kadib wuu ooyey oo oohin buu qabsaday. Cabdullaahi bnu Cumar baa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, ina haada zacma annahu samica annabiya sala allahu calayh wasalam yaquul. Cabdullaahi bnu Camar wuxuu sheegtay inuu maqlay nebiga oo leh, laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min kibir. Jannada ma galo qof qalbigiisa geedka khardalka la yidhaahdo, geed aad u yar midhihiisu ay yihiin, in leego kibir qalbigiisa qof ay ku jirto. Kibirka qeexidda ugu wanaagsanee la qeexo waxaa qeexay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Cabdillahi bn Mascuud wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Muslim saxiixa uu ku soo saaray, in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi, laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada ma galo qof qalbigiisa dhuuri cas wax leego kibir ay ku jiraan. Kadib buu nin rasuulka su'aal weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, mid annaga naga mida maradiis iyo kabtiisuba inay qurux badnaatuu jeceliyey, ee bimacnaa ma kibir baa taasi? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkibiru bataru alxaqi wa kamtu nnaas. Kibirku buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa xaqa oo layskala weynaado iyo dadka oo la liido. Labada arrimood buu ka kooban yihi, meel saddexaadna ma dhaco, ma galo. Batarulxaq waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa in fara badan taacaadka nafta dheefi uguma jirto muuqata iyada, ikhlaaska oo kale, dheef adduunyo oo muuqata oo maal ama magci uguma jirto. Sidaa awgeed naftu inay xaqa aqbashaa way adag tahay haddaanuu hoggaansanayn qofku. Saasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, batarulxaq. Bal waxaa laga yaabaa qof in loo sheego aayad qur'aana ama xadiid rasuul sala allahu calayh wasalam oo saxiixa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kala doordoortaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ka nafiyey dadka mu'miniintii taa inay ku sifaysan yihiin. Oo Suuratu Laxzaab Ilahay wuxuu yidhi, wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma bannaano, lama gudboona, umana cuntanto qof mu'mina oo nina iyo qof mu'minada oo gabadh ah oo Ilaahay rumeeyey, dhadig iyo labba, haddii Ilaahay arrin uu xukumo ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay arrintooda kala doordoortaan oo ma samaysaa iyo maka tagta ay noqoto. Waxaanu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qaybta labaad ee kibirkuu ka kooban yahay oo ah qamtu nnaas, dadkaoo la Liido, ama ha lagu Liido qurux, ama ha lagu Liido cod, ama ha lagu Liido cilmi, ama ha lagu Liido nasab, ama ha lagu Liido maal, dadka oo la Liido oo la xaqiro. Oo wuxuuba rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga warramay qofka mustakbirka ah inaanu janno gelahayn, adduunyadana camalkii janno lagu geli lahaa baa laga leexinaya, siduu Ilaahay ba ku yidhi Suuratu Alacraaf, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Aayaadkayga, aayaadka waxaa loo jeedaa siday culimmada mufasiriin tilmaameen, aayaadka kowniga ah iyo aayaadka sharciga ah labaduba soo gudagelayaan. Inay wax ku qaataan baa laga leexinayaa, labadaba midna kuma waatoobayaan, naftooda waxay doontuunbay samaynayaan. Waxaa kaloo rasuulku inooga warramay xadiidka Cabdillaahi ibnu Camar naftiisu warinayo oo Tirmidi jaamiciisa ku wariyey, Sheekh Naasir wuhi waa xadiid xasana, in maalinta qiyaame qofka dadka liidaya ee adduunyada ay quraanjo la yihiin in isaga laftiisa quraanjo laga dhigayo. Oo wuxuu rasuulku yuhi sala allahu caleyh wasalam, yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala adarri fii suurati arijaal. Waxaa la xaadirinaya, la keenaya maalinta qiyaame kuwii iskibrin jiray.
Iyagoo dhuuray caslaan leeg buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam, fii suurati rijaali, laakiin qaab dad u samaysan oo dee lugihii ku socda, gacmihiina kor yihiin, sida qulaanjada aanu soconin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakhshaahum adullu min kulli makaan. Dulliga iyo liidashadu dhan kasta ay ka daboolayso, ceeryaanay ku noqonaysa, hadhaynaysa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama: yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa buulas. Waxaa loo duubayaa oo lagu ururinayaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jeel jahannamo ku sii dhex yaalla oo buulas la yidhaahdo. Jahannamo haddii lagu sii dhex daayo xorriyad helayaan, laakiin jahannamo dhexdeedaan xitaa xorriyad ku helayno, jeel baa lasii dhex gelinayaa. Waxaanay ka dhalato taasi ka dhacday waa laba arrimood. Kibirkuna laba uunbuu galaa, siduu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: xaqii oo la qaadan waayo, dadkii oo la liido, nooc kasta ha loo liide. Sababaha kibirka keenana waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof aan hoggaansanayn. Waa sababaha keenay ka mid tahay. Hadduu qofku yahay qof mu'minoo hoggaansanoo munqaad ah oo Ilaahay hoggaansan, cid kasta oo xaqa u sheegta iyo xaq kastoo loo sheega wuu aqbalaya. Waxaa taa ku xidhan, dadka in badan waxaa laga yaabaa in xadiis rasuul loo sheega calayh isalaatu wasalaam oo saxiixa, bal waxaa laga yaabaa Bukhaari, Muslim xadiis ay isku waafaqeen oo mutafaqa in loo sheego. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaa waa iska sunnay. Naftiisu waxay jeclayd buu xadiidka u eegayaa. Waxaa laga yaabaa inuu shay caqiidaaba xadiidku sheegayo inuu idhaha baa laga yaabaa waa aaxaad. Isagu naftiisu waxay jeclayd buu eegayaa. Waxaa innaga in badan dadka qaar ku badan gadhka oo kale inay xiiraan. Haddii lagu yidhaahdo gadhka in la daayo waajib, wuxuu ku leeyay ma aayad baa sheegtay mise xadiid? Wuxuu u fahmay xadiidkii rasuulka sala allahu caleyh wasalama wixii uu sheegay inuu qaatay, inuu ka taga, labadaba inuu cuntamayso. Waxaa laga yaaba inu kula waa iska sunno kale duu xadiidku sheegay. Arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam ba xadiis baa lagu sheegay. Xadiidka xadiis Jibriil la yidhaahdo, shanta arkaan islaam iyo lixda arkaan iimaan ba xadiiskaasaa lagu sheegay. Miyay suurto gelaysaa inuu qof yidhaahdo kol haddii xadiis lagu sheegay rumaynta Ilaahay in laga tagay in la qaataa way cuntamaysaa labadaba, waa iska sunne? Miyay noqonaysaa? Jawaabtu waa maya. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa shay waajiba xadiidku inuu tilmaamo, garhkoo la daysto oo kale. Rasuulku sal slam wuxu uhi: acfu lixa, garhkiina daysta buu rasuulku yidhi. Weliba wuxuu ku xidhay sala allahu caleyh wasalama mukhaalafata almushrikiin, mukhaalafata alkufaar, mukhaalafata ahli lkitaab, intaba rasuulku ku xidhay alayh isalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa lagu xidhay mukhaalafata almajuus, dabcaabudka khilaafa oo garhkiina daysta buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Mushrikiinta khilaafa oo garhkiina daysta, ahlulkitaabka yuhuud iyo kiristana oo cadaawadday muslimiinta u hayaan la og yahay khilaafa oo garhkiina daysta baa la yidhi. Mukhaalafada rasuulkana calayh isalaatu wasalaam ciqaab weyn baa lagu mutaystaa, oo qofku hadduu naftiisa iyo kibirkiisa u khilaafo Nebi Maxamed hadalkiisa sala allahu aleyh wasalama, waxaa looga baqanayaa inuu ridoobo aakhirka. Siduu xadiis uga tegayo shay waajiba faraya, khatar buu ku geli karaa. Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii la odhan jiray raximahullah, ayaa waxaa loo sheegay dadka qaarkood oo laga yaaba inay xadiis ka tagaan oo selafka qaar ka mida qowlkooda ay qaataan, ay ku qancaan. Hadda waa selafka qaar ka mida qowlkoodii. Markaasaa wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Ha ka baqdaan oo ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya oo hadal nin kale uga tegaya inay fitna asiibto. Markaasaa wuxuu imaamku yidhi weliba: atadrii ma alfitna? Fitnadaas waxay tahay ma garanaysaan? Markaasay yidhahdeen maya. Wuxuu idhi: hiya shirku, waa shirki, ha ka baqdaan. Lacalahu idaa radda bacda qowlihi an yaziiqa qalbuhu fayahlik. Waxaa laga yaabaa hadduu rasuulka hadalkiisa wax ka mida celiyo, an yarudda qowlahu mu odhan, an yarudda bacda qowlihi, rasuulka hadalkiisa wax ka mida hadduu celiyo inuu qalbigiisu iisho oo uu halaagsamo. Halaaggaas waa maxay? Inuu shirki ku dhaco. Shakina waxaana ku jirin qofka aayad qur'aanah oo uu garanayo macnaheeda khilaafaya ama xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam in qalbigiisu uu iilanayo. Ilahay baa yidhi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Qofkaas sabab u ah markay iisheen oy leexdeen ayaa Ilaahay qalbiyada u leexiyey. Waa jazaagii abaalmarintii, maha wax kale. Qofka muslimka ah, walaalayaal, waxa la gudboon inuu hoggaansamo oo amarka Ilahay, amarka rasuulka u hoggaansamo calayhi salaatu wasalaam. Adduunkanaynu dhex joognaa waa buug waxaynu ku qorayno, waa buug oo kale, waa qof buug loo dhiibay. Buuggaa waxaad ku qortaad leeday maalin walba waa uu baryo gabal uu dhaco, buuggaa waxaa kugu qormaya camalkaad samaysay. Wuu laabmayaa, kugu soo noqon maya buuggaasi. Waxaa lagu kala furayaa maalinta qiyaame. Waxaa lagu odhanaya: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhrisaa lagu odhanayaa.
Maanta adaa xisaabiye iskugu filane inta ugu faraha badan leh. Haddaynu eegno dadku xaqa waxay u khilaafaan waa laba arrimood, ilaa Quraysh ka soo bilow markii nabiga loo soo diray alayh isalaatu wasalaam. Labada arrimood waa magac iyo maamuus raadis iyo maal raadis, waa labada arrimoodun. Qaarkood maal bay haysteen. Abujahl baa waxa uu ku yidhi Miswar ibnu Makhrama, abti, Nebi Maxamed sal Allah alay slam been baad ku tuhmaysaa, maxaad raaci weydi? Wuxuu yidhi, wallaahi Moxamed isagoo inan yara oo aan garhba lahayn ayuu dhexdeeda amiin ahaa, amiin. Laakiin wuxuu yidhi annaga iyo reer Qusay ibnu Kilaab shay kasta waanu ku tartannay, shay kasta barbarra noqnay buuhi. Wax aan ku kala duwannay oo aan ku kala tagnay may jirin. Waxbaanu waraabinay, way waraabiyeen. Waxbaanu quudinay, way quudiyeen. Cid baanu magan gelinay, way magan geliyeen. Laba reer oo siman xagga nasab ahaan iyo laandheeranimo noqonay buuhi. Markii dambay noo faaneena waxay idhaahdeen nebi samada looga waxyooda annaga naga mid ah, intaasayna dheeraadeen buu yidhi. Wallaahi inaanan Moxamed rumaynayn buu yidhi ilaa uu naga mid noqdo annagana nebi samada looga waxyoodaa. Maal muu raadinayn, maamuus muu doonayn, wuxuu rabay oo keliya inuu reerkaa la sinmo oo magacu yeesho. Haddaynu eegno ta maalka iyo mulkiga, ninkii la odhan jiray Kisra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday risaaladii u soo diray, waa maal raadis baheed iyo mulkigiisa inuu ilaashado. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Qaysar, sidoo kale rasuulka wuxuu celiyey inuu mulkiisii maalkiisa ilaashado. Xadiidka Abu Sufyaan ee Bukhaari uu wariyey, markuu su'aalaha weydiiyey Abu Sufyaan ee uu ku yidhi Muxamed dhexdiinna ma wuxuu ahaa markii hore nin aamina, been miyaad ku tuhmayseen, yaa raacaya? Su'aalaha maruu ka wada jawaabay wuu garowsaday Nebi Maxamed inuu xaq yahay calayh salaatu wasalaam, rasuul xaqi inuu garowsaday. Wuxuuna yidhi wallaahi halkaa aan taaganay buu maamuli doonaa. Kadib wuxuu ururiyey xaashiyadiisii, wasaradiisii, waxuu ku yidhi maxay idinla tahay haddaynu raacno diinta? Mar allaali markuu intaa ku yidhi way kala yaaceen. Iska soo noqda buu yidhi, albaabada waa xidheen, war idin tijaabinayey. Ibnulqayim raximahullah waxau yidhi mulkigiisa iyo maalkiisa si u ilaashado ayuu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam u dafiray oo u diidey. Labada arrimood qofka muslimkii hadduu meel saaro oo uu ogaado man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica, qofka sharaf raba sharaf oo dhan Ilaahay baa bixiya, xaggiisa laga helaa. Hadduu ogaado ana Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, Ilaahay inuu arsaaqo awood adagna uu leeyahay, labada hadduu ogaado, meel kale inaanu ka helayn cize iyo maal hadduu ogaado, wuxuu noqonaya qof hoggaansan. Shay kastoo uu samaynayo, ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu eegayaa Ilaahay ma yidhi, rasuulku ma yidhi calayh isalaatu wasalaam, qalbigiisana uu la weynaanaya. Walaalayaal, nusuus shareecada aynu weynayno, diinta Ilahayna ku dhaqanno, xaqa aynu fahanno, aynu isku dayno inaynu ogaanno mar walba addoommo ducafaa inaynu nahay, dhoobo laga sameeyey. Naftu intaa naftaasi dhaqdhaqaaqsay nagu jirtaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضاه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.